Runtii waxay u tahay ugu horeyn farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladan qalinjebinta dufcaddii 22aad. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey inaan maanta ku kulanno halkan oo aynu ku dabaaldegno in aynu kala qayb galno ardada qalin jebinaysay ee dufcaddii 22aad ee Jaamacadda Hargeysa. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan, hambalyo u dirayaa ardada maanta ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay dadaalkiina, dulqaadkiina, go'aankiina adag iyo garabgalka waalidiinta iyo macallimiinta ayaa heerka kusoo gaadhay. La'aantoodna halkan maanta kama aynu dhaafi. Maalintani waa maalin farxad iyo sharaf u ah dhammaan ardayda, macallimiinta, waalidiinta, bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushiina waa mid wadajir ku timi. Waalidiintiina ayaa kaalin weyn ka qaatay iyagoo u huray waqtigooda, hantidooda. Macallimiintiina iyo maamulka jaamacaddu waxay idinku garab galeen aqoon iyo karti, waanaan ku hambalyeynaya dhammaantiinba. Ardayda maanta qalin jabinaysa, maanta waa maalintiinii, waa maalin lagu xuso guulihii hore, balse sidoo kale waa maalin lagu qaado mas-uuliyad cusub. Idinku waxaad tihiin mustaqbalka Somaliland. Bulshadiinna waxay idinku sugaysaa inaad aqoontiinna, xirfaddiinna, tamartiinna ugu adeegtaan horumarka dalkiina. Waxaanaan idinku boorinayaa inaad naftiinna u hurtaan u adeega bulshadiinna, difaaca qiyamka wanaagsan iyo horumarinta nabadda iyo midnimada Somaliland. Inaydan suginin idinka wax laydin qabto, laakiin aad kula laabataan aqoonta aad kasbateen bulshadiinna oo aad ka fikirtaan sidii aad horumarin lahaydeen dalkiinna iyo dadkiinna. Waxbarashadu ma dhammaanayso marka aad qalin jebisaan. Waxay idinku dhiirigelinaysaa inaad idinku eegaya inaad kor usii qaadaan aqoontiina iyo inaad raadsataan waxbarashada xirfadda oo maanta dunidu ay baahi weyn u qabto, kana faa'iidaysataan tiknolojiyadda casriga ah oo maanta maraysa heer sare. Shahaadadu runtii keligeed aanay ku filayn. Waxaa qiimo weyn ah oo ku soo kordhin kartaan bulshadiina iyo dalkiina. Dhallinyarada caalamka maanta waxay wajahayaan caqabado waaweyn, balse aqoon iyo xirfad ayaa noqon kara hubka aad ku badbaadi kartaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa uguna mahad celinayaa Commissionka Tacliinta Sare oo aanu wasaarad ahaan ama wasiir ahaanba kala shaqayn doonaa midaynta manaahijta jaamacadaha. Waxaan aad iyo aad halkan iyagana uga dabaaldegnay in la sameeyo, sidaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa sheegay, in loo sameeyo scale caadiya macallimiintu kala yeeshaan, oo taana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynay inay jaamacadaha wada yeeshaan pay scale go'an oo qofka professorka ah, ka associate-ka ah, ka lecturerka ah ay dhammaantood kala yeeshaan, iyagoo loo eegayo khibradooda, aqoontooda iyo shahaadadooda. In la mideeyo manaahijta oo jaamacaduhu yeeshaan manhaj siman oo ardayga marka uu Burco ka soo baxo uu tegi karo jaamacad kale isagoo kooraskaa dhiganaya oo manhajkoodu midaysan yahayna waa arrin muhiim ah. Xukuumadda Wadajir Waxqabadna waxaa qorsheeda ka mid ahaa in la miday loo tayeeyo waxbarashada dhammaanteedba, mid hoose ilaa mid sareba, in la sameeyo manhajkeedu uu la casriyeeyo oo manhaj casriyeysan oo la jaan qaadi kara casriga aynu ku noolnahay la sameeyo. Waxa kale oo aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa in la sameeyo cilmi baadhisyo wax u tari kara ummaddeena iyo dadkeena, maadaama aynu nahay ummad kobcaysa, koraysa, doonaysa waxyaalo badan oo horumar ah, oo sidaa wasiirku horey sheegayba aynu u baahannahay inaynu baadhno, cilmi baadhis ku samayno xanaanida xoolaha, beeraha, tamarta iyo enerjiga, waxyaalaha badan aynu qabsanno, waxbarashadeenna, dhaqaalaheenna. Howlahaas waxay u baahan yihiin in laga sameeyo cilmi baadhisyo ku salaysan xaqaa'iqa, waxna inoo tara. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaan halka kaga codsanayaa hortiisa xeerkii tacliinta sare oo muddo halkaa yaalay Inuu sida ugu dhaqsa badan u hirgeliyo si ay jaamacadu u yeeshaan xeer lagu maamulo, maadaama uu xeerkaasi muddo hor yaalay golaha baarlamaanka, wax tallaabana aan laga qaadin, in xeerkaasi uu noqdo xeerkii hagi lahaa waxbarashadeena tacliinta sare, in xeerkaasi sida ugu dhaqsaha badan loo soo bandhigo, loogana soo bandhigo qaybo ay qusayso, isla markaana loo codeeyo si loogu soo gudbiyo markaa xukuumadda ay iyadoo madaxweyne uga qaato markaa waajibaadkiisa ku hayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo waqtigiisii halkan inuu maanta idinkala qayb galo dabaaldegan iyo qalinjabintan aad u dabaaldegaysaan ardada aada u badan ay xataa ku jiraan dee wasiirada xukuumadda ku jiraan. Waxay ku tahay taasi inaanay waxbarashadu meelna ku istaagin ee qof kaste da' kasta uu yahay ay waxbarashadu soconayso uuna ka faa'iidaysan karo.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha wakiilada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha boorka Dr. Sacad Cali Shire iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan jooga. Waxaa runtii maanta iska leh, waqtiguna waa kooban yahay, hadalkuna waa kooban yahay, ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa oo runtii aan aad iyo aad hambalyo ugu dirayo oo dhameeyey bilowgii ama aasaaskii safarkooda waxbarasho ee ugu horeeyey maanta halkan ku dhammaysanaya. Waxaa kaloo iyagana maanta farxad ay u tahay waalidiintii, hooyooyinkii iyo aabbayaashii carruurtooda safarkaa waxbarasho la soo galay ee primary iyo malcaamad ka soo bilaabmay ilaa maanta ay digrigii koowaad ama kii labaad cidda ka qalinjabinaysa ay la joogaan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa hablaha oo run ahaantii baryahan dambeba muujinayay inay waxbarashada heerka ay ka gaadhayaan ay sii kordhayaan. Maantana waa ku hambalyeynayaa inay nimadii ka bateen oo ay ka xoogaysteen, oo maanta nambarka ugu badan ee halkan ka qalinjabinayaa aanay rag ahayn, ay hableeyiin. Hablaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu kelmad yar kooban baan doonayaa inaan ardayda idhaahdo. Safarka aad soo gasheen ee maanta halkaa ku soo gaadheen waa safar bilow ah. Qofku markuu halkaasoo kale soo gaadho ee digriiga koowaad uu sameeyo, waxaan isleeyahay waa mustaqbalka xagga uu aadayo uu go-aan ka gaadho. Xagga waxbarashada iyo aqoontaan ka hadlaya. Waxbarashada iyo aqoonta, qofku waxa fiican inuu doorto hal wax oo uu passion u hayo, uu jecel yahay, dabadeetana waxaasi uu kordhiyo. Waxaa jira buug aan isleeyahay haddaa akridaan wax badan buu idin tari doonaa. Buugga waxaa la yidhahdaa The Peak. Waxaa la yidhahdaa The Secrets from the New Science of Expertise. Wuxuu la hadlayaa qof kasta oo doonaya inuu wax aqoonta dunida jirta ka mida xeeldheera ku noqdo, dariiqii uu mari lahaa iyo wixii uu baran lahaa. Buugga waxaa qoray laba nin, nin la yidhaahdo Ericsson iyo nin la yidhaahdo Robert Paul. Fikradda ugu weyne uu buuggaasi ka hadlayaana waxa weeye qofka bini aadamkaahi inuu wax khabiir ku noqdo wuxuu u baahan yahay 10,000 oo saacadood. Bal hadda hadalka aad u fiirsada, qofku inuu wax expert ku noqdo, expert marka leeyahay waa subjectgaasi qofku wuxuu noqonayaa qof looga dambeeyo oo caan oo dunida laga garanayo. Wuxuu u baahan yahay 10,000 oo saacadood inuu subjectgaa geliyo. 10,000-ka ee saacadood, laakiin maaha siduu buuggu ku talinaya 10,000 oo saacadood oo iska casual lehe, waa 10,000 oo saacadood oo structure leh oo leh. Wuxuu markaa introduce garaynayaa concept la yidhaahdo deliberate practice. Wax kasta oo dariiqaa loo maro buu leeyahay oo researchkoodu tusaya.
Oo uu tusaalayaal waaweyn keenaya inay 10,000 oo saacadood hadday geliyaan, qofkaas uu expert ku noqonayo, structure-kaa uu sheegayana uu raaco. Hadday sport tahay, hadday waxbarasho tahay, noocay doonta haata, min ay field, qofku wuxuu u baahan yahay buu leeyahay 10,000 oo saacadood. Markaas ardayda waxaa kula talinaya inay buuga akhriyaan, qofkuna uu pick up gareeyo waxa uu doonaya inuu barto, dabadeetana waktigiina uu geliyo, structure-kii ay u baahnaydna uu raaciyo. Waxaan sidoo kale kelmad yar doonayaa inaan idhaahdo jaamacadaha oo aan aaminsanahay inay door laxaadle ku leeyihiin isbeddelka bulsha ay samayso, isbeddelka aqooneed, ka dhaqan, ka dhaqaale, aasaas intaba waxa u ah jaamacadaha iyo wax soo saarkooda, aqoonta iyo xirfadaha iyo shape-garaynta iyo qaabaynta dadku sida ay u fakerayaan. Maanta bulshadeenna waxaa laga hagaa social media, waxaana laga yaabaa inuu bulshada saameyn ku yeesho qof aan dugsi dhexe gelin, laakiin dunida inta badan saamaynta ugu badan waxaa ku leh dadka aqoonta leh ee critical thinking-ka leh ee fakeraya ee sida logic-ga doodaha u samaynaya. Jaamacadaha markaa waxaa laga rabaa inay abuuraan hal abuurkii dadku ku doodi lahaayeen, si ay fikrado aqoon ku dhisan oo logic ah oo marka ay dadku ka doodayaana wax ka baran karaan ay u tixgeliyaan. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan kusoo ururiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu go'aamiyey dhaqaalaha Somaliland in loo jiheeyo oo saldhig looga dhigo waxa aynu haysanno, oo ah beeraheenna, oo ah xoolaheenna, oo ah kalluunkeenna. Si siyaasaddaasi ay u hana qaado in the long run, jaamacadaha waxaa laga rabaa aqoonta ay bixinayaan iyo cilmi baadhista ay samaynayaanba inay u jiheeyaan wax saacidaya in dadkeennu ay wax soo saarkaa sameeyaan, oo cilmi baadhisteennana aynu gelinno beeraha cilmi baadhista iyo xoolaha iyo kalluunka sidii aynu kusoo horumarin lahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweyne, Jaamacadda Hargeysa runtii oo aan ugu mahadnaqayaa in ay fursad badan siiso dadka aadka mashquulka u ah ee aan waqti u helin inay xilliga caadiga ah ee subaxdii iyo galabtii ardaydu ay wax dhigato ay wax bartaan. Barnaamijkaa waxaa bilaabay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Professor Maxamed Aw Faarax. Anna waxaan ahaa ardaydii koowaad ee barnaamijkaa lagu bilaabo oo tiim reer Telesom u badnaa iyo Dahabshiil 2006dii lagu bilaabay jaamacaddan Hargeysa oo diploma ahaa oo business ahaa. Kii baa rasmi noqday. Maantana saaxiibkii Wasiir Cumar Jaamac u saamaxay inuu ka mid noqdo, inuu maalintiina wasiir ahaan u shaqeeyo, habeenkiina uu halkan yimaado oo uu wax ka barto. Inay fursaddaa jaamacaddu bixisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.